Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixinta faahfaahinteeda nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayga Cawil Abukar Maxamed.
Munaasabadani ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid si weyn loogu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Munaasabadda ayaa ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga, iyadoona ka dhacday hotelka Maleeke ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Ikar.
Degmada Xamarweyne annaga waxaan ku tilmaannay xadaaradda magaalada Muqdisho meel bay ka bilaabataa. Waa ogeyn, aniga waxaan ku dhashay Wardhiigley, dugsina waxaan kasoo dhigtay Wardhiigley aan kasoo dhigtay. Haddana degmada Xamarweyne waa ku abtirsadaa shaqooyinka. Hadda markaan bilaabayna Xamarweyne, haddii aad fiirisay suuqa kawaanka hortiisa 22 sana qashin lagu sugaay, markhaatiyaa ka tihiin. Dadkii deganaa waa qaadi waayeen, dadkii imaadayna way qaadi waayeen. Waa aragteen hadda meesha sida ay u taallo. Waxaa jirtay godkii Tumbuluq, godkii Tumbuluq oo biyaha ay geli jireen. Biyaha meel kastay fadhiisanayeen, godkii waa badan yahay si biyaha magaalada ay u galaan. Waxaan rajaynaynaa marka nadaafadda inaan ilaashano, amnigan inaan ilaashano. Amniga annagaa ku nool, annagaa u baahan. Ciidamada haddii aan gacan lagu siinin waxba ma qaban karaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Banaadiriga oo munaasabadda ku sugnaa ayaa iyagana halkaasi ereya ka yidhi.
Waxaanu sugaynay muddo hadda laga joogo 7 bilood ilaa 6 bilood waa sugayna guddoomiyaha. Maanta Ilaahay mahaddiisa, maadaama uu guddoomiyihii rasmiga ahay uu noo yahay, si fiican ayaanu soo dhaweeynaa. Aniga waxaan ku hadlayaa magaca odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga. Hase ahaatee guddoomiya, waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaan u dhisannahay afarta Xamar, culummada iyo shanta Shingaani, Sheekhaal Jasiira, Gandarshe, Baraabo, waa badannahay, Baajuuni. Runtii Banaadiri ilaa xeebtoo dhan waa Banaadiri. Waxaan rabaa marka ninkaanu sugayna wuxuu ahaa ninkaan maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada Muqdisho.
Halkaan inta fadhiya ee inta ka maqanba, golaha dhaqanka ee hogaamiyaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, ayagoo misilaya, ayagoo og in ay yihiin dad u baahan dowladnimo, ayagoo og in u baahan cadaalad, ayadoo aan ka turjumeyno rabitaankooda iyo caqligooda iyo taladooda, ayaan garanay haddaan nahay golaha dhaqanka beelaha Banaadir inaan halkaan kugu soo dhaweyno, aanna kuu sheegno inaan diyaar u nahay in aan kula shaqeyno, aan wax kula qabano adiga iyo hogaankaaga. Mudan guddoomiye, saa hor kuu sheegnay, beeraleyda si roob ugu baahan yihiin, annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga dowladnimo, cadaalad, garsoor xaq ayaan ugu baahannahay. Waxaan aaminsanahay, waxaan qabnaa dowladnimada in wax lagu yahay.
Ugu dambeyntii munaasabadani ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa soo xiray guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Maamulka cusub ee aan hogaamin doono waxa uu doonayaa inuu ku dhaqaaqo waxqabad muuqda oo la taaban karo oo asaga hadlayo oo aan u baahnayn in buunbuunin iyo in mar walba la sheeg sheego. Waxqabad asaga bulshada la hadlayo. Waxqabadkaas waxaa ugu horeeyo ammaanka caasimadda. Waxaan ka shaqeyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan si wanaagsan u howlgelinno, u tayayno, xuquuqdooda u raadino, la xisaabtanno booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhisno bulsho ka qayb qaadata sugidda ammaanka, la shaqaysa ciidamada nabadgelyada, booliis iyo nabad sugid, cadowga farta ku fiiqda Uusan cadowga gudaheeda gabaad ka helin. Waddada iyo hanaanka aan u marayna arrintaasna waxay tahay inaan bulshada kasbanno oon tallaab kastoo qaadayna ay noqoto mid bulshada lagala tashtay, taladeeda la dhegaystay, laga qayb geliyey. Waxqabad kasta oo ku aadan horumarka adeegyada bulshada asaasiga u ah iyo dibdhiska magaalada uu noqdo mid ku salaysan cadaalad iyo sinaan.
Xawile Bukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.